Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bacadley oo hoos taga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ciidamadan ay qorsheynayaan in duulaan ay ku qaadaan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale ciidankan loo diyaariyey in khawaariijta ay ka saaraan wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo si dhuumaaleysi ah khawaariijtu dadka deegaanka ah ay ugu dhibaateeyaan. Taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in ciidankan diyaar ay u yihiin dhamaystirka wejiga koowaad ee maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Madaxweynuhu amar uu bixiyey cid kasta oo Soomaaliyeed dhulka ay leedahay, ama degmo ha ahaato ama tuulo ha ahaato, khawaarijta inay kala dagaasho iska fogeyso ayuu ka ballamay, uu amar ka bixiyey, uu ka dardaarmay, uu ka hadlalay. Soomaali way ku dhaqaaqday, weli shaqadii waa lagu jiraa. Qaar waa isxoreeyeen oo waa ka xoreeyeen dhulka ay deganaayeen, qaarna hadday ku socotaa, qaarna weli diyaargarowga ku jiraan. Maanta qaybaha la rabaa ka mid aheedeen reeshiid haddaad tihiin, qaybaha inay xor yihiin la rabaa maanta ka mid aheedeen. Haddana waa xor. Waxyaabaha ay ku dhiman, meelaha ay ku dhiman yihiin meelo yar yar waaye oo loo tookaayo waaye oo ku filantihiin. Waxaan aaminsanahay nimanka inta ku jira maanta haddii wixii aad u baahan tihiin laydin siiyo inaad ka bixi kartiin aan aaminsanahay, haddii aan qoorqalooc uusan jirin. Waxaan rabaa qoorqalooc in laga baxo, in la diyaargaroobo, in la midoobo. Dadka kii xoogaha wax dhan ay ku jiraan oo meelaha ku jiran in laga soo bixiyo, inaad diyaargarowdiin aan laydinka rabaa. Sidaa oday u leedihiin, ood culamo u leedihiin, ood gabar u leedihiin, ood wiil u leedihiin, inaad u diyaargarowdiin khawaarijta sida laysaga xoray lahay. Waxaan is leeyahay khawaarijta waa burburtay, waa la baabi'iyey, dalka haysato waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa markii hadda waqooyiga la yidhaah, markii dagaalka la bilaabayay halkaanay ku ekayd idinka idinla sineed, bal aad afkari joogto. Haddana waxay mar weysaa heer Xaradheere laga soo hadlo oo inta baawarkaa ka raacdo Xaradheere aad ku gaartay mar weysaa. Xamar baawarkaad ka raacdo waxaad ku tegaysaa Puntland, ku gelaysaa, ugu gelay, saasna Xaradheeraad ugu gelay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ilaahay uu guulsii, Ilaahu waddanka Ilaahu waddanka noo xuray.
Maasha Allah.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka socda Shabeellada Dhexe ayaa ujeedku waxa uu yahay in la soo afjaro wejiga koowaad ee ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab si loogu gudbo wejigiisa labaad. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.